يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. قال تعالى: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. الحمد لله ثم الحمد لله. Waa baahannahay, Ilaah baan u baahannahay. Waa baahannahay. Baahideenna koowaad waa diin, in Ilaahay khayrka inoo fududeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii macruufka aad garanaysaan, Mucaad ibnu Jabal, ayuu ku yidhi: wallaahi innii la uxibuk, Ilaah baan ku dhaartee Mucaado, waan ku jeclahay. Uma usiika ya Mucaad, intaa dabadeed waxaan kuu dardaarmaya, laa tadacanna fii dubura kuli salaatin taquul, salaad kasta marka aad tukato dabadeed waxaad tidhaahdaa oo aadan ka tegayn: allahuma acidnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Akhi lkariim, nebigu u dhaartay sal alla alay slam, saxaabigaa iimaankiisu u caddaaday oo nebigaa ku dhaartay inuu jecel yahay. Haddana waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa oo aad ku ducaysataa salaad kasta dabadeed inaad tidhaahdid: ilaahu igu kaalmay calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Haddaanu Ilaahay inoo kaalmeyn wax ma qaban karo. 20-kaa daqiiqadood ama nuso saacaha la iswacdiyi kara ma fadhiyi kartid. Kitaabka Qur-aanka haddaan Ilahay kugu kaalmeyn ma akhriyi karaysid. Qiyaamu leyl haddaan Ilahay kugu kaalmeyn ma qaban kartid. Salaatu duxaa haddaan Ilahay kugu kaalmeyn ma ilaashan kartid. Khayrka haddaan Ilaahay kuu fasixin ma ilaalin karaysid. Lan tutaaca ilaa biidnik walan tuxsaa ilaa bicilmik. Ilaahay idankiisaa lagu ateecaa. Ogolaasho Ilaah baan u baahannahay. Fadhigaa aan fadhinno iyo iimaanka inoogu siyaadayo majaalis alkhayr, naf iyo shaydaan ma ogola. Ilaahay inuu inoogu kaalmeeyo isagaan weydiisanaynaa. Tacmiiru lmasaajid waa min calaamati aliimaan. Masaajidadoo lagu nagaado oo la camiro calaamaadka iimaanka wey. Iimaankaagay calaamad u tahay, sida Qur-aanka Ilahay noogu sheegay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaa waata zakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka Ilaahay wuu soo koobay, waxaa la yidhi cid kale maya, wuxun baa Ilaahay guryihiisa camiri karayo qof Ilaahay aakhiro rumaysa. Qofkaas kalgacal buu u hayaa masaajidka, inuu fadhiyo ku faraxsan yahay, lianna saaxib uliimaan khayrkuu ku farxaa.
Macaasiduna way dhibaysaa. Idaa asaradka xasanatuk wa asaa'adka sayi'atuk fa anta mu'min. Xadiidka Nebiga sal ly slam, haddii wanaaggaaga uu kaa farxiyo, dunuubtii macaasiduna ay ku dhibayso, ogow mu'min baa tahay. Marka majaalistaanaan u baahno waqtigeena Ilaahayna siiye qiimaha leh, waqtiga ina dhaafaya, laakiin qabo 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 adduunya haddaad tidhahdo ma gaaraysa. Naftuna inay had iyo jeer wixii loo diiday ayay ku carartaa. Aakhiradu ma muuqanayso, laakiin waa meesha asalka, walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Diyaaru ma aha naftu cibaadadii khayrkii aakhira lagu diyaar garoobay, isticdaad uma hayso. Annafsu takrah maa ladayha wa tuxibu kula mumtanacin calayha, walaa daara lilmar'i bacda mowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti baaniha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuh, wain banaaha bisharin khaaba baaniha. Ayna almuluuku alatii kaanat musalطana xataa siqaaha bika'si almowti saaqiha? Amwaaluna ladawi lmiiraathi najmacuha, waduuruna likharaabi dahri nabniha, fakam min madaa'inin qad buniyat fi laafaaq amsat kharaaban waafna almowtu ahliha. Facmal lidaarin gadan ridwaanu khaasinuh, waljaaru Axmed waraxmaanu naashih. Orod ayuu ku jiraa qofkan, laakiin markay geerida timaado ayuu xaqiiqda arkaya. Hadda waxbaa ka qarsoon. Iminka gawaaridii iyo guryihii iyo dumaradii iyo adduunyadii iyo doolarkii iyo dhaymankii waxbaa u muuqanaya, laakiin hadhow ishaadu wax kale arki doontaa, xaqiiqdii bay arki doontaa way ka qarsoonay. Markaana qofka in jaanis iyo fursad la siiyo, la soo celiyo, lagama yaabo. Mahalkeenna waxa weeyaa la yidhi, nin baa gaari watay. Gaadhiga xagga hore waxaa fuushanaa xaaskiisa u qabay iyo ilmo u dhalay. Waa mathal, mathalkana waxbuu ku caddeeya, tusaale wey. Waxaa la nin baa joojiyey, markaasuu yidhi, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, shaqaan ahay. Shaqa ma doonaysa? Dadku waa kuwa baagamuddo ka cabanaya, shaqo waa u baahnaa. Xagga hore soo fadhiiso, shaqada laguma cayaaraba. Gabadha may maqlaysaa adii carruurtaada dhexda tagay, kursiga dhexu fadhiisiyey. Shaqada xagguu fadhiisiistay? Kursiga hore. Gaarigiisuu kaxaystay. Nin labaad baa joojiyey baa la yidhi. Markaasuu, maxaad ahayd adiguna? Wuxuu yidhi, anigu dollar baan ahay. Dollar ma doonaysa? Dadku maanta waa lacag doon, yaan lagu maqlin buu yidhi, aamus. Islaanta xaggee fadhiday? Carruurta kursiga dhexe uu ka kiciyey. Wuxuu yidhi, xaggaa u dambaysa gala bur. Gaadhiga dhexda wuxuu fadhiisiiyey doolarkii. Xagga hore maxaa u fadhiya? Meela socotaan de hore maxaa fadhiya? Xagga dambena waa isugu fadhidaa, soo maa? Intaas la dondoonina, intaasa lacag, shaqo fiican, reer fiican. Waxay yidhaahdaan isku fujis, macnaa waa isku dhan tahay wey. Gaarigiiba one iyo two iyo three iyo four wixii geli kara waa geliyey, ilaa nin adduunkaa sabaynaya, waxba kaama dhino isleeyahy. Nin baa joojiye kale. Markaasuu uhi, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, diintii baan ahay. Haye, maxaa rabtaa marka? Dee qaado, ilaa diin la'aan dhib weeye. Aduu nin diin la noqo, xaaskaaga iyo carruurta diin ha yeesheen, lacagtaada iyo shaqadaada diinta ku binee, ribo iyo si aad isaga ilaalisid, diin baa ku anfici. Wuxuu yidhi, diin xilli dambaad socotaa bar waa ka xumahay, gaarigana waa buuxaaba, hore shaqaa fadhido, dhexda yaa jiibsaday doolar, xagga dambe carruurta, islaanta, meel lagaa saaraba gaariga ma laha. War diintii baan ahay. Maye, markaan kuu baahnaa ku iman doonaa. Xaw, waa ka dhaqaaq. Imisaan maanta diyaarsanayn? Qur-aan waqti uma hayo, adkaar waqti uma hayi, Habarirtii oo magaalada la joogta Nairobi ma soo booqan karo, I'm busy, lock baa ku xiran. Waalidkii jaanis kula sheekaysta ma haysto. Suxbat alculamaa, diinta barashadeeda jaanis uma hayo. Dacwadday dadaal diin warkeedaba daa. Wuxuu leeyay waa hawsha ugu badan, nifaas ma lihi. Nafaas baa tiraan soo maha, boos igama bannaano wey. Waxaa yidhi cabbaar markuu sii soconayay ayaa nin kala joojiyey, waa istaagay. Dhayman iyo dahab iyo waxbaa ka dhiman moogta, adduunyada ma buuxsantee. Markaasuu yidhi, maxaad ahayd? Ani ma taqaanid miya? Maxaad ahayd? Malakulmowt, malagii naftaada qaadi lahaa lasoo diraana. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum. Goorma? Haddaan kaa qabanaya. Waar ilintan oo kale shaqaduu eegay, ma anfacaysaa? Doolar buu fiiri, wax ma qaban karo. Islaantii warba ma haysa, carruurteeda iskala cayaaraysa. Wuxuu yidhi, malakulmowt, hal codsi iga yeel. Maxaa rabtaa? Diinta baan cidlo ogey maan soo qaatay, ii daawo. Waxaanan garanay maan isku soo raree, waxaan waxba ii tari waayey, jaanis isii. Xataa idaa jaa axadahum almowt, xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Faإida nufiqa fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Talfacu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun. Alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun? Qaluu rabbana galabat calayna shiqwatuna wakunna qowma daalliin. Rabbana akhrijna minha fain cudna faina daalimuun. Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Laa ilaaha ila Allah. Qur'aan isagaa bayaan. Dii lasoo fadhiistaa qur'aan keli lagugu aqriyo, wacdi kuu dhiman miyuu jiraa? Hada bayaanu linnaas, hada balaaqu linnaas, waliyundaruu bihi waliyaclamuu anama huwa ilaahu waaxid waliyadakar ulu lalbaab. Qad jaa'akum mawcidatu min rabbikum. Qur-aanka isagaa waana kugu filan. Jaaniskan marka qofka u haysto maanta ma arkayo. Wax lagu dadaalay iimaanka ugu qaadisa. Waxaan la fadhinaa waa mudaakaratu liimaan. Meeshana laga eeganayo waa qalbiga. Meesha jirkeenna hadduu ay hagaagto uu hagaagayo waa qalbiga, haddii ay xumaato uu xumaanayo waa waslada, waa qalbiga. Ha isdhiganin, meel ay ku maraysa ma ogid. Waxa kuu qoran liiska Ilaahay ti yaalana ma garanaysa. Mu'min, muslim, munaafiq, mushrik, maxaa qoran? Xaqiiqda adigu ma garan kartid, laakiin narju min Allaahi khayra. Khaatimada waxay noqon doonta qoranna ma garanaysa. Alacmaal bilkhawaatim, khawaatimtaa la eegaya. Kam imisaa noolaa muslimnimo ku noolaa, laakiin gabagabaday ka xumaatay. Inaad daa'iman naftaada aada baqdaa la doonaya. Abubakr Asidiiq radia allahu canhu mustawa aliimaan xaggee buu maraya?
Maca dalika nebiga sal s wuxuu ka codsaday duco inuu baro, uu ku ducaysto. Maxaa la baray? Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, wa fii riwaayatin dulman kabiira, walaa yakfir dunuuba ilaa anta fakfir li makfirata min cindika warxamni inaka anta algafuur raxiim. Allahuma inii dalamtu nafsii, kelmaddii jumladda loo dhiibay fiiri. Waxaa tidhaahdaa baa ilaahu waxaan ahay mid naftiida dulmiyey dulman kaiira, dulmi badan baan la imi. Fadhi ku dirir ma aqoon, suuqyada ma maraynin, facebookyadan ma lahayn, fasahaadka ma shaqaynayn. Maalintuu ashaatay kabahu xirtay ayuu ku taagan yahay, diin buu u khidmaynaya. Saaxiba rasuulillahi qur'aankaa lagu sheegay. Maca dalika waxaa la yidhi waxaa tidhaahdaa allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira. Saaxib uliimaan waa qofka baqaya had iyo jeer, waxbaa dhiman buu leeyahay. Umu lmuminiin Caaisha radia allahu canha binta Sidiiq noloshay ku soo barbaartay iyo waa garanaynaa qoftaa dhowrsoon oo yaraanteeda nebiga la siiyey sal alla alay slam. 18 jir buu nebiga uga geeriyooday sal alla alay slam. Diintiina barhkeed ka qaatay buuri inanta nebigu iyaduu ishaaray sal alla alay slam. Yaa dadka u jeceshaha baa lihi Caaisha buuri, waa zawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa tuu dadka u jeclaa. Haddana waxay tihi yaa rasuula Allah, haddii aan garto leylat lqadr habeenka ay taho, bimacnaa ilaahay i waafajiyo oo habeenkaa la i haleeshiiyo aan garto, ilaahay igu beego, maxaan idhaahdaan ku ducaystaa? Waxaad ku alla baridaa baa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Adu isweydiiye Caaisha maxay samaysay? Gurigay ku nooshaa waad garanaysaa, cidda tiri dadkaan ugu jeclahay waad garanaysaa, waa Nebi Maxamed sal alla alay slam, waa zawjadiisa qaaligeed umu lmuminiin Umu Cabdillaah. Haddana waxaa tidhaahda baali allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Dembi dhaaf inay ilaahay weydiisato u tawaaducdo ayuu nebigu baryay sal l. Man tawaadaca lilah rafacahu Allah. Daa'iman aad tiraahdo waxbaa dhimo. Wa hadihi da'bu alambiya calayhim asalaam. Ibraahim iyo Ismaaciil oo guriga ilaahay dhisayay kacbadii baa haddana waxay leeyihin ilaahu naga aqbal. Camal weyn baa loo diray. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaah bay qubuuliyad weydiisanaya. Yuusuf calayhi salaam wuu alla baryaya, qur-aanka ilahay noogu sheegay: rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatir asamaawaati walard anta waliyi fi اdunya walaakhira tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin. Hadalkaa u fiirso, tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin, tawaaducan ilaah bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Qalbigooda ilaah la jiro, xaaladda timaadana ilaah bay gargaar weydiisanaya. Tawaaduc, ilaah bay u tawaaducayaan, iimaankooda ilaashanaya. Markaa saaxibu liimaan waa qofka iimaankiisa ilaashanaya. Wuxuu leeyahy taabici taabiciin nin ah, 30 nin baan soo gaaray asxaabta nebiga sal alla alay slam, 30kooduba munaafiqna bay ka baqayeen. Yacni sida iimaan loo ilaashanayo fiirso, baqaha ku jiro, leanna waa calaamatu liimaan. Muuminka labada garab buu ku duulaya, cabsi iyo rajo, yakhaaf min dunuubi wa sayi'aati wayarjuu raxmata rabbi wa ridwaani. Waxaa li maalintuu qofka is yidhaahdo waxba ma jiraan, maalintaasuuba halis ku jiraa. Laakiin intuu iimaan jiro waa intuu baqaya. Nimanka baqaya munaafiqnimada ka baqaya iimaan inuu jira caddaynaysa. Laakiin maalintaadan baqinba, talo maxaa iga khaldan, talo ma lay aqbalay, talo ma muumin dhabaan ahay, waxbaa iga qaldan, munaafiqnimo miyo talo ii qarsoon tahay, xaalkayga waa caynkee. Maalinta baqahaas uu ku yimaado waa maalinta iimaanka uu joogo. Naafaqa Xandala gurigiisu ayuu galay, Hadduu ka soo kacay xalqadda nebiga sal ly slam, cabaar kadibna gurigii wixii yaalla waa dhigay, uu soo baxay isagoo ku dhawaaqay naafaqa Xandala. Abubakar baa la kulmay, qisadiisa oga sheekeeyey, wuxuu ka cabanaya, anna cilladdaa waa haya. Labadoodiioo munaafiqnimo ka cabanayo, ka sheeganay ayaa nebigu tegay sal slam. Dadaalkii dadaala nebigu waa sii dhiirigeliyey sal slam. Haddaad sidaa agtayda ku tihiin, aqallada aad ku noqon lahaydeen malaa'igtaa waddooyinka iyo firaashada idinku dul salaami lahayd, waa bimacnaa idin gacan qaadi lahayd. Laakiin yaa Xandala asaacata wasaaca, reerkii carruurtiin laga maarmi maayo, danihii masaajidkiinana ilaashada, danihiinana wata wey. Laakiin yakhaafuun. Hadduu ka soo kacay nebiga xalqadiisii sal slam, masjidka nebigu hadda ka soo baxay, haddana waa cabsidaasaa taal. Cumar waa ka uu baqaya, wuxuu leey liiska iga fiiriya. Calaamatuliimaan wey, iimaankooda ilaashanaya. Kam imisa maanta calaamadihii kale dadka noloshooda ay ka soo daahirtay maanta. Nasal alcafwa alcaafiya. Munaafiqiintu Ilaahay soo cilayn wuxuu walaa ya'tuuna salaa ilaa wahum kusaala. Salaadda ma yimaadaan ilaa iyagoo dhibsanaya imaanaya, jiitan, cagajiid, habsan. Salaaddaa ku adag buu Ilahay munaafiqiinta. Yuraa'uuna annaas, dadka istusaya in la ammaano tukanaya iyo waxbuu doonaya. Saaxiib aliimaan dadka meyga Ilaah buu ku xisaabtamay. Ikhlaas niyaddaa la ilaalinaya. Intaji haddii lagu yidhaahdana qur-aan baa la soo baxda ee cod macaan, laakiin markaynu keligan iska tukanayna qur-aankeena Allahu sahla. Waxa akhrisa xataa mooga, saa u akhriyaysa mooga, ma xamaasadaysnayd, ma kala baandhaynaysid, ka akhrisaas ma dhihid, tawajuh ma laha. Natuji haddii la dhaho tawajuh, qofku waa isbedelaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, keligii buu tukanaya, alhaakum ina actayna waaba dhameeyey, gooruu ka baxay ma yaqaan. Qur-aan wuu akhriyey, laakiin xaqiiqatan markii natuji lagu dhegaysanayo nooc kale aad u akhrisaa, markaad keligaa tahayna iska soo yar ururisaa. Ilaali qalbiga, ilaali salaadda cishaa'iga subaxa ku adkay. Waxaa masaajidka Nebiga sal slam gudcur buu ahaa, iftiin ma jirin subaxa iyo fajarka, leyrkuma xirnay. Maadaama labadaa xilli aan dadka aysan arkayn, cidday istusi lahayn dadka weeye, waa ka caajiseen. Duhurka waa la arkayaa, waa ismuujinayaan, casarka waa ismuujinayaan, maqribka waa ismuujinayaan, laakiin cishaa'iga waa madow, subaxna waa madow. Marka maadaama aan la ammaanayn oon la arkayn, marka dib u dhacay. Wuxuu u tukanaya yura'awna naas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliil. Ilaahay dikrigiisaa ku yar, Ilaahay ma xusaan lama oran, qaliil. Adiga ka hor akhi muslim, haddii qaliilkii xitaa kugu yariya, subxaana Allah wabixamdihi 100 jeer inaa u fadhiisataa kugu adag, maalintana kugu dulamaanay. Musxafka qur-aanka adoon hal bog xitaa ka aqrin ama laba beej ayaa maalintii habeenka kaa dhammaan. Haddii qaliil xitaa lagaa waayo ka hor xuska Ilaahay, waadan adkaarba lahayn, nidaamba lahayn, awraad lahayn, waxba lahayn, Facebook, WhatsApp, xagga u rog, xagga u rog, xagga u rog. Nin sheekha wuxuu waxaan la fajacaa buu la yaabanahay qof intaasoo jara ibni aadamka la xidhiidhiyay makhluuqii, Ilaahay kitaabkiisana mar qur-aan saa u rogin oo akhriyay. Xiriirka diintaa maqan, xiriirkii khalqiga u haya kii Ilaah ula lahaa, acmaashii baa yar. Subxana Allah bixamdi 100 jeer u yidhaahdaa dunuubtiisa lagu dhaafi lahaa. Wain kaana mila zabadi albaxr, mawjadaha badda baa hala ekaataa nabigu sal l. Man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 100 mara qofka akhriya maalin subxii hore, nebigu sal s wuxuu leeyay kaman actaqa, wuxuu ka dhigay qof xoreeya 10 addoomaa, kutibat lahu 100 xasana, 100 ajir baa loo qoraya, umxiyat canhu 100 sayi, 100 dembi baa laga dhaafi, wa kaanat lahu xirsan min ashaytaan yowmahu dalika xataa yumsi. Maalintii shaydaanka Ilaah uga ilaalinaya, waa looga difaacayaa. Aroortii buu akhriya lahu ka galabaysanay. Walam yaati axadun biafdala mima jaءa bihi ilaa rajulin camila akara minh. Waxa uu la yimid wax ka fadli badan qiyaamaha cid la imaanaysa ma jiro ilaa nin intaa ka badi mooye. Ayna Ayna alwaqt? Waqtiga waa dayac buu ku dhacay. Hal bacaad lagu lisay, cidluu ku daadanaya waqtigii. Nin dadka saalixiinta adkaar iyo acmaal iyo waqtigiisa ku camiray oo intaa kutub daalacaysanaya, intaa diin ku dhex jira, intaa Ilaahay xusaya, intaa cibaadaysanayo, ayaa wuxuu arkay dad meel fadhiyo maalayacni u fadhiyo. Wuxuu uhi waqtiga haddii la kala iibsan lahaa way igu yaraaday, kuwaanaan ka iibsan lahaa waa ku darsan lahaa. Saacaad moobeellaa qaatay maanta, makhluuq buu qofku ku mashquulsan yahay. Daacada iyo waqtiga Ilaah u talagalay inuu aakhiro uga faa'iidaysto cidle ku baabaysa. Addunya saaca ijcalha taaca, annafsu tamaaca cawidha alqanaaca. Adduunyada waa saacada cimrigaaga, saacad baad dhalatay, saacadna waa dhimanaysa. Marka saacado weeye, ijcalha taaca, Ilahay taacadiisa ka dhigo. Meesha aad fadhidaba Ilaahay xus. Dadka maanta meheradooda fadhiisanayaan, suuq badan ma jiray leeyihiin, xafiisku fadhiyaa mobile, dukaanku fadhiyaa mobile, bacduu fadhiyaa mobile, dawaarku fadhiyaa, wuxuu wax u tolay malaha mobile. Rijaal war waxba ayna haysta, maskaxdiiba waa lagaa kontarool, maskaxda lagaa qabsan. Waad ku danaysanaysaa, lama diidana, laakiin waana la iibsaday, waxbaa ku qaatay. Ilahay dikrigiisa badso bis, dikrullah. Markii suuqa Ilaahay noo diray, qafladdiina Ilaahay wuu nagala dardaarmay. Idaa qudiyat isalaa fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah. Laakiin maxaa la raaciyey? Wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Adigoo dikrullaahi laazim, weyse qabkaaga joogtayso, Ilahay jala wacalaa dikrigiisa waad. Ina axaba alkalaami ila Allah subxaana allah wabixamdihi, subxana allahi alcadiim, subxana allah wabixamdihi, subxana allah wabixamdihi, subxaana allah wabixamdihi, ku celceli. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah. Saxaabiga nebiga sal ku yidhi ii dardaaran, khayrku waa badan yahay, maxaan ku fara adaygaa? Rasuulku sal s wuxuu yihi laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah. Carabkaaga yuusan ka zuulin had iyo jeer inuu ka qoyan yahay Ilahay xuskiisa. Subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Kalimataani khafiifataani cala lisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdih, subxana allahi alcadiim. Waxaasoo dhan maxaan uga jeednaa? Cimriga waqtiga lagu sugaa ayaa yar. Iimaanna waa laguu diray, cibaadaa laguu diray, Ilahay ku-xirnaanshihiisaa laguu diray. Marka qalbigaaga nadiif had iyo jeer, Ilaahay dikrigiisa qalbiguu kuu nuurinay. Qalbigu markuu iftiima, nuurul iimaan galana, waxaa u fududaanaya taacadda Ilahay gudashadeeda. Qalbiga haddii Ilaahay dikrigiisa lagu yareeyo oo qofku akhriyi waayo, qalbigan macaasida ku badato uu madoobaanaya, deetana waxa ma qaban karaysa. Labada ragcadood sunnaha kiish raashinoo dusha lagaa saara waa kaaga culista, ma qaban kara, thaqiil. Duxadii ujeedo waa iska kaa dhaafi. Kitaabka waa aragtaa, ma kala furi kartid. Silatu rixma ujeedaa, ma qaban kartid. Dikrullaahi waa fudayd, ma qaban kartid. Waxaa kugu cusleeyey ama teedkii nafsadii lagu qaadi lahaa baadan hayn. Qofku waxaa ku gutaa taacada Ilah waa iimaanka wey, biqadri iimaan. Qofka hadba iimaanka intuu la egyahay ayaa awaamirta Ilaha fudud. Biqadri liimaan buu qofka macaasida ka joogsanaya. Haddaan iimaan jirin, ishu bilaa control, waxay aragta waa daawane, dhaguhuna waxay doonaan ba dhegaysanaya. Cishaay buu tukanaya, laakiin bisababi ducfi liimaan macaasida iskama celin karo. Kiibadii xanta u fadhiya maqaaxyaha iskama celin karo, dhegaysanaya. Wax lagu dadaalaya iimaanka ugu sarre. Laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waxaa la yihi towxiidka garashaduna waa shay, iimaan iyo yaqiin ina haysana waa shay kale.